Fahad Yaasiin oo bixiyey waraysi cusub iyo arrinta Kenya uu ka sheegay waxaanay shacabku ka ogeyn, lama filaan, ceeb iyo fadeexad. Faragelinta shisheeye ee dalkeenna iyo Kenya oo Villa Soomaaliya si toosa awood ugu yeelatay. Warbixinta Galwareed ee caawa aynu ku eegi doono xogta uu maanta soo bandhigay Fahad Yaasiin oo markii labaad uu waraysi bixiyey, islamarkaana kaga hadlay arrimo waaweyn. Waraysiga Fahad Yaasiin uu maanta Axda la wadaagay warbaahinta ayuu ku soo bandhigay xogo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ka dadnaa iyo xogo ay xambaarsanaayeen kulamadii Nairobi ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ee share gareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka. Page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin ayaa waraysi oo maanta oo Axada bixiyey waxa uu ku soo bandhigay xogo lama filaan ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Waad la anfariiri doontaa marka aad daawato muuqaalka iyo waraysiga Fahad Yaasiin oo aanu idinla wadaagi doono daqiiqadaha soo aadan. Wuxuu ku soo bandhigay arrimo la yaab ku noqday shacabka, xaqiiqooyin ka dahsoonaa bulshada ayuu soo bandhigay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu si toosa uga hogaansamay amarada Kenya ka imaanaya ee Uhuru Kenyatta uu riixayo. Waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu bilaabay hadda inuu ololo doorasho ku galo bahdilka uu ku sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay arrimo ku dahsoonaa kulankii ay dhowaan yeesheen labada mas-uul. Waraysigan oo taabanayay qodobo waaweyn ayuu Fahad Yaasiin ugu horeyn ku falanqeeyey heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in Soomaaliya haba yaraatee nuxur qodob leh uusan ku jirin qodobadii ay saxiixday. Waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi Xasan Sheekh Maxamuud looga horgeeyey warqado ay Kenya xarxariiqday oo ay ku dooneysay inay ku meel marsato, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha ee magaalada Kenya markii uu ka degay loo dhiibay warqadahaasi, laguna amray inuu saxiixo, waa haddii uu doonayo inuu Kenya gudaha usii galo oo uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta la kulmeen. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Kenya hadda arrimaha ugu waaweyn ay goclo orodka ugu jirto ay tahay in badda iyo gobolka Gadab ay dib ugu celiyaan maamulkooda. Wuxuu sheegay kiiskii badda ee 12-kii Oktoobar 2021-kii dowladda Soomaaliya ay si toosa uga faramaroojiyday Kenya in hadda ay dib u hanato, iyada oo ku dadaaleysa sidai u heli lahayd awood ama power ay ku xajisan karto oo hogaanka Soomaaliya si ay kiiska badda si toosa iyada gacanta ugu gasho. Waraysiga oo bixiyey Fahad Yaasiin oo aan idila wadaagi doono xogo waaweyn oo uu ku falanqeynayo iyo sidoo kale muuqaalo horna uu soo bandhigay. Weliba wuxuu warbaahinta la wadaagay dukumentiyo iyo xogo muujinaya heshiiska uu Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixa inaysan ahayn kuwo marnaba Soomaaliya u danaynaya. Xogaha la xiriira kiiska badda ayuu Fahad Yaasiin soo bandhigay in Kenya ay hadda rabto in markii ay dowladda cusub dhalato Soomaaliya si toosa loogaga hor yimaado in kiiskaas ay Kenya aqbashay, maadaama ay markii horeba iska diiday inay aqbasho soona dhaweydo go-aanka maxkamadda. Wuxuu bannaanka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir siyaasiyiinta Kenya xogo ay siiyeen oo la xiriiray ujeedka Kenya ay ka leedahay inay Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweysato. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Gedo ay Kenya sidoo kale doonaysa in iyadu gacanta ku dhigto, rag laga soo magacaabay Nairobina ay ka noqdaan guddoomiye iyo maamul degmaba gobolka Gedo. Arrintaasi uu sheegay inay sidoo kale tahay muhiimadda Kenya ay ka leedahay gobolka Gedo iyo la tacaamulka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ee Soomaaliya ka curtay. Waraysiga uu Fahad Yaasiin shacabka Soomaaliyeed la wadaaga ayuu sidoo kale kusoo bandhigay xogta la xiriirta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Jabuuti, xogo laga helay iyo sidoo kale dukumentiyada heshiiska ay labada dhinac wada gaareen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan waraysi qodobo badan taabanaya oo warbaahinta la wadaaga wuxuu kaga hadlay kiisas waaweyn oo dhacay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka intii uu mas-uulka ka ahaa. Waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligaasi soo bandhigay halka ay ku dambeeyday Ikraan Tahliil Faarax iyo qodobo kale oo la xiriira waxaa Kenya uga qorshaysa Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay xogo la xiriira in Kenya ay caqabad ku tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toos u soo dhiso golaha wasiirada.
Iyada oo soo bandhigatay liiska rag ay dooneyso in golaha wasiirada loogu daro, laakiin Wasiir Xamse oo arrintaasi ku gacan sayray, walow Xasan Sheekh Maxamuud ay Kenya dabada ku haydo ayna ka haysato haa, oo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku wareero sidii gole wasaare loo soo dhisi lahaa. Arrintaasi oo haddaba caqabada weyn ku noqon karta maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wada shaqeynta labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya oo wajahaya khilaafkii ugu xooganaa ee abid soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Waraysiga Fahad Yaasiin balnala daawo waxa uu ka hadlayaa arrimo muhiim u ah jiritaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo bandhigayaa xogta uu ka hayo kiiska badda, waxay Kenya ka damacsan tahay, heshiiska ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ee ah in xuduudda gobolka Gedo la furo, ujeedada laga leeyahay, qaadka dhibaatada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed iyo sababtii Madaxweyne Farmaajo iyo isagoo ay go-aanka rasmiga uga qaateen in wajaadka Kenya magaalada Muqdisho ka soo dego ayuu ku faahfaahinayaa. Waana daqiiqado kooban, waxaana idinla wadaagaynaa xogta dhabta ee Fahad Yaasiin uu ka bixiyay arrintan. Marka loo eego sida ay dowladda Kenya u danaynayso inay si toosa ula wadeegto awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax walba oo ku saabsan dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay, waxaa Kenya uga qorshaysay in marnaba Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin, ayna mar walba taagnaato heer 30% Kenya si toosa uga sii hooseeya ujeedooyinka ay leedahay iyo awoodda ay danaynayso inay yeelato. Nidaamka Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bilo kooban ay uga harsan yihiin xukunka Kenya ayaa hadda qorsheynaya inuu ku wareejiyo maamulka cusub ee Kenya ka dhalan doona, isaga oo si toosa u dhisanaya ninka lagu magacaabo Raila Odinga oo ay saaxiibo dhow yihiin. Kenya arrinta kiiska badda ay ololo xoogan ku gelaysaa xisbiga Jubilee uu ka tirsan yahay Raila Odinga, waxayna raggani doonayaan markaasi inay si toosa awoodooda gacanta uga dhigaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hagayaal toosa ka noqonaya, isla markaana muujinaya sida ay dowladda Kenya gacanta uga haydo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ah hadda mid curdana, islamarkaana ay ka muuqdaan duruufaha iyo dabeecadaha lagu garto dal markaasi qaniya, laakiin mas-uuliyiintoodu aysan daraysanayn nimcada dhex eegta. Hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wada halkaas inuu ku saxiixo qodobo kala duwan oo la xiriira horumarinta Soomaaliya iyo xiriirka wadamada geeska iyo dunidaba aanu la leenahay. Sheegaraya xogahan qaybta fadlan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.